Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan halkan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay shaqaaqadii ka dhacday Dureero. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qaraabadeediina samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Way naga wada dhinteen dhammaantood, inamadayadii bay wada ahaayeen, wax ma kala ahayn. Shaydaan baa ka adeegay. Cid waxgarada oo labada dhinac mid kastaba ha noqotee waxgaradahoo hawshaa inay halkaa ka dhacdo lug ku lahaydna ma jirin. Intaa uun meeshaa iska heshay bay ku koobnayd. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkaa geeriyooday in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, cawilsanna uu ka siiyo dhammaan guryihii ay ka baxeen, cawilsan Ilaahay inuu ugu bedelo. Waxa Ilaahay bixiyo waxaa ugu weyn samirka. Samirku wuxuu ka qaalisan yahay cibaadada inteeda kale oo dhan, sida culimmadu sheegtay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay samirku irsaaqo dadka ay ka baxeen ragga halkaa ku dhintay. Intaa waxaan ku darayaa, waxaynu nahay walaalayaal, waxaan hadal u jeedinayaa garabka kale ee walaalahayo ah ee reer Damala Xagare. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaas halkaa ku dhintay, sida aan soo sheegay, waa dad inaga wada dhintay. Waxaynoo dhexeeyeyna maaha, waxaynu ku talagallayna maaha, waxaynu ku kala tegaynuna maaha haddii wax kastaa dhintaan. Waxaan leeyahay dhibaatadu ugu horeyn labada dhinacba yay halkaa dhaafi. Cid cid laga daba dilaa waxba ma tarto, nin nin laga daba dilaa waxba ma taro. Samirkaa wax tara, isu imaatinka iyo wadahadalka iyo heshiintaa wax tara. Waxaan leenahay walaalayaal, aan heshiino, aan isu nimaadno. Annagu dhinac ayaga waan ognahay, iyadoo dhinac walba geeridu jirto, culaysku inuu xaggiina ku badan yahay. Waxaan leenahay maanta idinku inaad dul qaadataan baan adin weydiisanaynaa oo aad samirtaan, waayo wixii dhintay ma soo noqonayaan, wixii dhacay ma soo noqonayaan. Wixii dhintayna raggii wixii rag inaga dhintayna oo dhintayna waxa weeyaan iyagu waa dhinteen, laakiin tala waxa u baahan waxa nool ayaa tala u baahan. Iyagaan kala maarmayn inta nooli, iyagaa weligood dantu ka dhaxaysaa, ceelka iyo cawska iyo wada noolaanshuhuba iyagu ka dhaxaynaya. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, annagu waxaanu diyaaru nahay inaynu gogol nabadeed dhigno, in hawsha aynu dhammayno. Ilaa waxani waa dhaceen, wax weyn inay yihiin oo aanayna soo mari jirin waa aragnaa, laakiin dee waxa weeye rag baa la yidhi waa inku timiqaad. Wax allaale wixii adduunyada ka dhaca waa jiraan waxyaabahaasoo kale. Dee beelaha kale way kala heli jireen, waana la dhammayn jiray. Kuway 200 gaadhay, kuway 300 gaadhay, waa la dhameeyey. Innaga waxaan leenahay walaalayaal, intaa ayay inagu dhaafin. Diyaar baanu adiin nahay xagga iyaga, annagu diyaar baanu ka nahay, idinkana sidaasoo kale aanu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ugu horeyn dadkii ehelka ahaa ee shaqaaqadii ka dhacday Dureero iyo dhibka Dureero ka dhacay ku kala gaadhay. Dadkii ku dhintay waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeenba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Dad isku mida bay ahaayeen, dad xigtaa bay ahaayeen, wada dhalasho iyo degaan iyo mid walba waxa weeye dad wada dhashay bay ahaayeen. Dadkii dhibkaas kala gaadhay waxaanu leenahay arrintaa waa ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay, waa ka qoomameynaynaa. Waa arrin runtii laga naxo oo aan lagu talagelin weeye, arrin aan loo baahnayn bay ahayd. Dad ehelay in arrinta dhibka intaa laga kala gaadho aad baanu uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo, ehelkana samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Waxaan kale oo ku baaqaynaa haddaanu nahay beesha Maxamuud, nabadgeliyo baanu ugu baaqaynaa walaalahayo.
Waxaanu leenahay walaalayaal, waa ka xunnahay arrintaa, aad baan uga xunnahay, waa ka qoomamaynaynaa, aad baan uga xunnahay in arrintaasu ina dhex marto. Waxaanuna idinku baaqaynaa nabadgelyo iyo xal, arrinta xalkeeda iyo wanaaggeeda. Wanaag baanuna arrintaa ka haynaa. Wax allaale wixii lagu wanaajinayo iyo wixii arrintaas ay ku qaboobaysana diyaar baanu nahay dhinaca iyaga. Walaalayaal, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad sidaas leeg noola qaadataan. Intaas baan kusoo koobayaa. Tolka iyo dadka hawsha ku jira ee ka shaqaynaya iyo iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa, aad soo xilqaamay, meel walba isaga yimid, oo hadday tahay maamulka, maamulada, iyo hadday tahay haddii liba kuu roon yahay xildhibaanada dowladda Puntland iyo guur suldaanka guud iyo isimada kale ee iman doona insha Allahu la rajaynaya haddana inay yimaadaan, cuqaasha guurta iyo cid kastoo hawshaa isu xilqaantay, aad baan u mahadsantihin baanu leenahay. Jasaakumullah khayr.
Annaga waxaan nahay xildhibaanadii Puntland, waxaan ka soo baxnay Garoowe. Arrintii ka dhacday dooxada Dureera oo Isniintii dhacday baan insha Allah weeda hawsheeda u nimi. Safarkayga laba arrimood buu daaranaa. Marna ka tacsiyeyno dadkii ehelka ah oo halkaa ku geeriyooday labada dhinacba, oo dee kolley qadar dhacday bay ahayd. Waxa dhici jiray oo hadda awal magaranaysaa kolley reerka tolka Warsangeli dhex mari jiray ma ahayn, ma dhicin laba nin ka badan inay iskaga dhintaan baa wax kastoo dhex mara. Laakiin tii arrintii maalintii dhow dhacday kolley wax iska dhacday, wax qadaray bay ahayd. Hadeer maxay dhacday oran mayno, laakiin arrintan inaan ka tacsiyeyno labada dhinacba, inaan idinka mahad celino labada dhinac saa isu xakamayseen, ma garanaysaa, arrintii idin wax ugu sii darin meeshay wax joogeen. Dabeedna aanu fikirkiina iyo idinla wadaagno, annaguna aanu ma garanaysaa idinla wadaagno tacsida iyo arrintii meesha ka dhacday. Marka waxaan leenahay marka hore waa ku mahadsan tihiin arrintii inaanay sii socon ee meesheeda lagu xakameeyey. Qoladii kalena waa soo aragnay, iyaguna noo soo warramay, annagu waa warranay. Dadku dad ehela weeye, maxay waxu dhaceen oran mayno, waaba dhaceen hadda qadar Rabbi weeye. Laakiin waxaan rabnaa wixii dhacay inaan wax lagu darin, oo maanta in wiil ina ka dhinto dee wax faa'iido inoo ku jira ma jiraan. Innagu waliba khaatan reer Puntland maanta nahay, meelo badan bayna kaga furan tahay. Dhinaca SC wayna kaga furan tahay oo dagaal baa ka jira. Dhinaca Mudug waana kaga furan tahay oo saacadka iyo Ilkasaayo halka hawl baa ka jira. Calmiskaa dee hadda reer ka warramayo, saraakiishiiba haddeer magaranaysaa qaybtood ku dhimatay, magaranaysaa hadda noo sheegaysan inaan maanta gudaheena misana arrin kale aynu ka bilowno waa arrin laga fiican yahay way tulow. Marka insha Allah waxaan ku soconnay tulow arrimahaasna inaan dee si hoose u gallo, oo dee wax badan oo saxaafadda la wadaageen baa jire, in si fiican insha Allah wada fadhiisano, uga hadallo.